Hagaag, qaybtan qaybtii afraad dabashana qiimaha leh gaanka gaandina oo dhan caalamka idin waa 22 bishu waa 2024. Naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ayaa la soo banaheniye. Madaxweynihii dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu ku dhawaaqay inuu ka hadhay tartanka doorashada daqiiqada kadib markii uu sheegay goor sii horreysay inuu kusii jiri doono tartanka doorashada, islamarkaana uu diideeyey dhammaan dalabyadii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii warqad uu u diray xubnaha sarsare ee hogaanka xisbiga Dimuqraadiga oo ay ku jiraan aqalka Senadka iyo sidoo kale aqalka looga tatadharuwan yahay ee loo yaqaano Congresska, Mr Joe Biden waxa uu leeyahay waxaa la joogaa waqtigii laysku soo ururi lahaa si looga adkaado loona bacsado madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump inuusan dib talada dalka ugu soo noqonin, sida uu ku qoray markaasi warqadiisa. Sidoo kalena markii dambe uu bartiisa X ku faafiyey, madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay inuu taageeri doono islamarkaana uu garab istaagi doono haweeneyda loo yaqaano Kamala Harris. Dalka Maraykanka oo dhan ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir weyn oo dhinaca siyaasadda ah. Tanina waxay keeni doontaa, ayaa layidhi, in taariikha hor leh ay qormaan. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa sheegay inay tani dirayso fariimo waaweyn oo caalamka o dhan ah iyo sida hogaamiyaasha dalka Maraykanku ay uga sarraysiyaan danahooda shakhsiga ah kuwa loo yaqaano. Si kastaba noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu hadeerta uu leeyahay waxaan sii wadi doonaa hanaanka loo arki karayo inay noqoto in laisugu keeno xisbiyada. Durbaba waxaa soo baxay haddaba hadallo kulkul oo ka imaanaya xisbiga Jamhuuriga. Siyaasadda marka laga hadlayo laysuma naxariisto, islamarkaana in yar oo fursada haddii la helo qofka madaxa ayaa laga sii dilaa. Waxay durbaba ay ku dhawaaqeen xubnaha aqalka Kongareeska ee dalka Maraykanka ee xisbiga mucaaradka ah in loo baahan yahay, maadaama uusan caafimaadkiisa dhinaca maskaxdu hagaagsanayn, inuu talada dalka Maraykankana uu wareejiyo oo 4 bilood oo lagu daray 2 bilood oo kale 6 bilood inuusan sii wadi doonin doorashada dalka ee hogaanka dalka, sidaa daraaddeedna uusan noqon karin in lagu aamino amniga qaranka una yahay nin xanuunsanaya. Waxay sheegeen sidoo kalena qaar ka mid a xubnuhu in haweeneyda Kamala Harris ay soo dedejiso sida ugu dhaqsaha badan, ismarkaana soo rogto qodobka 25aad ee dastuurka dalka Maraykanka oo dhigaya in madaxweyne ku-xigeenku uu dalbado in aqalka golaha wasiirada cabinetku ay sameeyaan xilka qaadis madaxweyne haddii madaxweynaha loo arko in uusan gebi ahaanba waddanka Maraykanka uusan wadi karayn, uusan ahayn arrintaasi. Haatan markii ay xubnihii xisbiga Dimuqraadigu ay ku hubsadeen Mr Donald Trump, Mr Joe Biden, inuu Donald Trump uusan la tartami doonin, hadeerta waxay ka fekerayaan qofkii tigidhka sii lahaayeen. Qofka madaxweyne ku-xigeenkaasi automatic uma noqon karo tartamaha, waa in geeri sii horreysay ay noqoto arrintaasi mid laga wada hadlo, si gaar ahaan marka ay noqoto weliba in goor sii horreysay la taageero madaxweynahaasi. Haatan sheekadu waxay u eg tahay baraka male. Dalka Jarmalka booliiskiisa ayaa weerar ku qaaday dad Falastiiniyiin ah oo banaanbaxayay xalay, kuwaasoo u ekaa in ay ka hortegayeen, sida la sheegay, isku soo bax inay ku gaadhaan deegaanka loo yaqaano Nabtnan ee fagaaraha weyn. Dadka Jarmalka ayaa gebi ahaanba waxa ay ka cadhaysnaayeen, waxay ugu yeedheen in ay dalka Jarmalka weli ay sii yihiin inay bixiyaan dhaqaalaha Israa'iil ee bambooyinka ku iibsanayso. Dadka reer Falastiin waxaa weeraraya argixisada Israa'iil. Ugu dambeyntii booliiska ayaa kasoo horjeestay, iyada oo weerarkaas weerar aada u weyn oo ay ku qaadeen goobta, islamarkaana ay gebi ahaanba booliisku ay kala didiyeen. Arrinta ayaa lagu tilmaamay xadgudub booliisku ay ku sameeyeen xuquuqda dadka. Dowladda Australia ayaa waxay sheegtay islamarkaana ku dhawaaqday inay ka fakerayso in ay bixiso qorshe ballaaran oo ay ku siinayso dadkii ciidamadeedu ay dhibaatooyinka u geysteen, ayaa la yidhi, ee dalka Afghanistan. Sida ay sheegayso wakaalada wararka ee warka u faafisay dalka Australia ABC News, waxay sheegaysaa in gebi ahaanba ay ku jiraan warbixinta loo yaqaanay The Brereton Report, kaasoo lagu helay in ciidamada difaaca ee dalka Australia ay ku lug yeesheen dambiyo aada wax u yeela leh oo ay dul ku jiraan, kadib markii 39 qof ay kamid ahaayeen dad aan waxba galaabsan ay ku dileen intii u dhexaysay sanadihii 2005-tii iyo 2016-kii. Waaxda difaaca ee Defense Department ee afhayeenkooda ayaa sheegay in qorshahan loo yaqaano The Brereton Report uu bixiyey waajibaad iyo weliba talooyin waaweyn oo ahaa in la bixiyo lacagta ugu badan ee dadkaasi lagu dhaahi karo dadka. Hadeerta waxaanu sameyn doonaa, ayay yidhaahdeen, ballanqaadka iyo weliba oofinta labadaba, qorshaha iyo sidoo kale waxay yidhaahdeen baaritaanka Afghanistan waxa loo yaqaanay the Afghanistan Investigation Compensation Plan. Ayay sheegeen inuu abuuray hanaan dhaqaalaha lagu bixi doono. Ciidamada Australia 400 oo askari ayaa ka joogay Afghanistan, waxayna ka qayb qaateen markii dowladda Maraykanku ay ku rafaaday halkaasi ciidamadii loo yaqaanay nabad ilaalinta.
Ilaa iyo 39,000 oo ciidamada Australia ayaa gabi ahaanba isku bedbedelay dhowr jeer. Markaas taasina waxay ka dhigan tahay in ciidamadaas iyo dambiye kala duwan ay gelayeen 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Australia ayaa 2021kii ka mid ahay wadamadii ka cararay dalkaasi. Haatan waxaa la sheegay inay tani barbilo wanaagsan u tahay wadamada qaarkood oo doonaya inay noqoto waxyaalo waaweyn inay halkaasi ka dhacaan. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca daraasadda qiimaha badan ee haatanna aan fiiriyo ATMIS. ATMIS waxa ay ka mid tahay ciidamada dadka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya cid walba inay layso ayay u socotaa. Waxaa dhowaan deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay dil loo geystay dad rayida oo aada u foolxun, kaasoo ay dileen askarta waddankaasi Uganda. Tirada dadkaas ayaa lagu sheegay inay ugu yaraan laba ruux ay ahaayeen, halka qaarna ay sheegayaan inay dadka dhintay saddex yihiin. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan u hadal, dadkana la sheegay in la afjigay oo dhibaato aada u xoogin loo hadlay iska daya dhibaato aada u xoogin loogu geystay inay hadlaan oo xitaa mudaharaada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo berihii ugu dambeeyey la soo baxday kalitalisnimo aada u waaweyn ayaa hadeerta la maraya. Iska daa dadka shacabka in xildhibaanada loogu hanjago in madaxa xabad loogu dhufanayo hadday hadlaan. Tirada dadkaas ayaa waxa haatan aysan ahayn mid cad, maadaama dowladdii Soomaaliyeed muwaadiniinteedii dhintay aysan waxba ka soo qaadin. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday dilkaas oo sida la sheegay ka dhacay 2 maalmood ka hor ayaa uga warramay BBC da siday wax u dhaceen. Wuxuu yidhi xalay abaarihii, markaasi wuxuu ka waday habeen hore, ayaa 8:30 ayaa waxaana soo weeraray ciidanka AMISOM ATMIS oo Buulamareer jooga. Xilligaas beerta ayaan joogay, waardiye ayaan ka ahaa, waxaana ahayn shan qof, laba way baxsadeen, saddex annagoo ahna beerta dhexdeeda ayaan fadhinay, ayuu yidhi Cabdilqaadir Cabdinuur Cismaan Diinle oo isagu hadlay. Wuxuu intaa ku daray in isaga qof ahaan dhaawac la gaadhsiiyey. Laba nin ayaa igu fadhiistay, afar kalena ilmaha ragga kale ayay qabteen. Ilmaha wuxuu ka wadaa ciyaalka yaryar kale. Afka ayay i qabteen, wayna i ciijiyeen, qoorta way i kala wareejiyeen sidii neef la qalayo oo kale, kadibna dhulka ayay igu celiyeen, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in dhibaatada ay keentay inuu suuxo oo ay askarta dul taagnayd meyd ahaan uga tagaan. Kadib way isii daayeen, dabadeedna way i jiideen, waxayna igu tuureen ood beerta bowdkeeda ah, ayuu yidhi, ku taalla. Waxaas intaas ay dhacayaan waxba kama ogi, waan suuxsanahay. Markii ay baxeen kadib ayaan soo noolaaday ama soo miyirsaday, ayuu yidhi. Waxaan isku dayay in aan istaago, laakiin dhulka ayaan ku dhacay. Waan gurguurtay, waxaan arkay raggii ila jiray oo la bireeyey oo la gowracay. Wuxuu ku tilmaamay waxaani inay ahayd foolxumadii ugu weyneyd iyo bahdil qaab aad u liidato oo loo dilay dadka. Wuxuu sheegay in laba qof asagu arkay meydkooda. Waxaan maqlayay cabaadkooda. Mar ay BBC du weydiisay sida uu ku xaqiijinayo geerida dadkaas xilligaas, ayuu sheegay inaysan jirin dhiilo ama dagaal halkaasi ka taagnaa. BBC da waxay isku dayday, ayay yidhahdeen, inay ATMIS la hadasho, laakiin way ka diiday. Howlgalka kumeel gaarka ee midooda wuxuu si qoto dheer uga walaacsan yahay dhacdo naxdin leh oo ka dhacday Buulamareer, ayay keliya ku yidhaahdeen qoraal ay maalintaa 17kii bisha ay soo saareen. Sida muuqata, dadkii Soomaaliyeed baa loo tashtay, dalkoodiina waa lagu baabiinaya. Waaxda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ayaa dib u qaabeyn iyo kordhin mudeyd u samaysay sharciga kumeelgaarka ee joogitaanka dalka Maraykanka ee badbaadada TPI loo yaqaano, waxaana dadkaasi loo qoondeeyey Soomaalida oo sharcigaas loo qoondeeyey Soomaalida. Soomaalida sharci la-aanta waxaa loo ogolaanaya inay dalka Maraykanka 18 bilood oo dheeraada sii joogaan. Dhowaan ayaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ogolaatay in dowladda Maraykanku ay dib u soo celi karto dad. Khamiistii ayaa la sheegay in dad laga keenay Maraykanka iyo meelo kale oo qaaradda Yurub ah, meelo kale oo iyaduna qaaradda Yurub lagu soo celiyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo la aaminsan yahay in dadkaasi dowladda Soomaaliyeed ay aqbashay in waddanka lagu soo celiyo. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sugtada u qabatay dhowr jeer oo dowladaha reer galbeedku ay isku dayeen inay dadka Soomaaliyeed dib u soo celiyaan, kadib markii dowladdu u xaqiijisay inaysan u haynin dibudejin ay dadkaas u samayso iyo nolol inay halkan uga samayso, oo markii horeba ay ka carareen nolol daradii adkeed halkaas ka jirtay. Laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in Xamse Cabdi Barre dhowaan lagu amray, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo telefooniyey, in sida ugu dhaqsaha badan la abuuro guddi loogu yeedhay soo celinta muwaadiniinta dalalka reer galbeedka laga soo celinayo, taasoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hay-ad kaga qaatay dhaqaalo. Sharcigu wuxuu Maraykanka ugu talagalay inuu siiyo ajaaniib ka yimaada dalalka qaar oo ay ka jiraan dagaalada sokeeye, masiibooyinka deegaanka ama xaalado kumeel gaadha oo diidaya in si badqaba dib loogu laabto. Maraykanku way ogyihiin dadka Soomaaliya inaysan wadankoodii hadeerto meelo badan oo kamid aysan tegi karin dhibaatooyinka iyo dagaalada sokeeye wadanka ka jira awgeed. Dhowaan ayaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka waxay sheegeen in dalka Soomaaliya laga soo bilaabo gobolada Somaliland ee fogfog iyo ilaa iyo Jubbaland ay dagaalo sokeeye ay ka dhacayaan, iyagoo xildhibaanada qaarkood ay ku tilmaameen, gaar ahaan xildhibaan Ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo sheegay in ay muuqato in ballantii ahayd dalka in 91-ka loo celinayo laga dhameynayo. Sida lagu qoray bogga arrimaha jinsiyadaha iyo socdaalka sharciga, waxaa la kordhiyey laga bilaabo 18-ka bisha Sebtembar ee sanadkan ilaa iyo bisha 17-keeda Maarso 2026 in dadka Soomaaliyeed aan dib loo celi karin. Xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Mareykanka Alejandro Mayorkas oo ka hadlay ayaa sheegay in dadka ay sii joogi karaan dalka. Muddo kordhintani waxay xaqiijinaysaa in dadka Soomaaliyeed ee horey u joogay Mareykanka ay sii joogi karaan kana shaqaystaan inta xaaladda sii xumaatay ee Soomaaliya ay sidan tahay, ayuu yidhi, isagoo sheegay in Soomaaliya xaaladeedu ay kasii dartay tan iyo intii uu talada la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin aad u xoogan oo shacabka loo geysanayo oo aan loo tudaynin. Waxaa lasoo saaray xabaalaha, waxaa lagu xadgudbay dadkii noolaa iyo kuwii dhintay, waxaana sidoo kale hadda ka bilowday magaalada Muqdisho caburin aad u weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay sameynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in aysan dadku xitaa telefoonada ka qaban karin waxa uu ugu yeedhay ururka Shabaab. Waa tirabaalka wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda dunida dhan dabashana qiimaha leh waa gaanka gaan dunida oo idil.